La aado oo halkaynu sugaynay in lasoo saxeexo maalgashiyo iyo dalka in lacag fara badan la geliyo iyo in loo tago, maxaan dhahdaay, shirkadaha maalgashiga. Dowladdii waxay u tagtay oo madaxweynuhu isku soo sawiray oo hoos yaalla, isagoo hoos fadhiya Qatar lilkhayriya, hay-addii charity-ga Qatar, isagoo hoos fadhiya madaxweynuhu soo sawiray. Waa picture waxaa
Hay'adda masaajidada iyo meelaha dhista, ha.
Haa, sawirkaasi wuxuu gudbinayaa picture aad foolxun buu ka gudbinaya Somaliland oo qura maaha, macal beesha reer Sheekh Isxaaq buu ka gudbinaya. Yacni wuxuu ka gudbinayaa inaynu nahay dad, yacni wuxuu ka dhigay dad dawarsanayo kale laynaga dhigay. Waana sawir taariikhda 100-ka sane soo socdaan inaga hadhayn iyo ceebtii adduunka kasii xunba ceebtii markii hore. Marka waxaad moodaa
Allah ceeb looma dhinto, alla qarankii uu laf jabay, haye.
Waxaa maanta bahdilka Somaliland loo geysanayo nin reer Somaliland oo weliba beesha dhexe kasoo jeeda inuu maanta hay-ad charity hoos fadhiisto isagoo maqarafad sita, waxay ku tusaysaa waa ceebtii adduunkay ku tusaysaa. Waana waxaan weligood iyo la hetoonay naga hadhi doonin. Waana bahdilaadii abid ugu weyneed iyo nacaybka ay Qatar u qabtay Somaliland iyo berigii ilaa waxbaynu sumaynu dhiganine. Markay iyadii Imaaraadka iyo Sacuudiga isqabsadeen, wakii Muuse Biixi yidhi waxa weeyaanay Qatar bahdilay ee sida xun u bahdilay. Ficlanna way u qalantaa Qatar in la bahdilo, waayo waxa weeyaan waa hoyga argagixisada, waa hay-adaha argagixisada oo dhan bay taageertaa, hadday Xamaas tahay, hadday Eeraan tahay, hadday Al-Shabaab tahay, hadday Boko Xaraam tahay, wax oo dhan iyada taageerta. Argagixisada Bariga Dhexe iyo Afrika ka dagaalanta o dhan iyada taageerta, ma garatay? Waana macqalka argagixisada. Ilaa Xamaas ba waxay ku leedahay hay-ad argagixisaaba, waxay ku leedahay saldhig bay ku leedahay. Marka waxa weeyaan Somaliland waxaad moodaa in isbedelkaynu sheegaynay si dhaba hadda u hirgalay, in dalkii laysu furay. Waxaad arkaysay kiira nabadii nolosha ahaa oo wareysanaya, maxaan idhahdaay, siyaasiyiintii Somaliland, ilaa Maxamuud Xaashe waraystay. Waxaana weliba kuusii ogahay oo isaguna imika Hargeysa joogo, tababaraya sirdoonka cusub tababaraya, nin la dhihi jiray Sakariya oo Mareexaan ahaa, oo iminka laftarkiisu la xididay qoyska madaxweynaha oo gabadh madaxweynaha isku reer yihiin isna iminka guursaday. Xukuumaddii waxaad moodaa inay noqotay xukuumad dadkii ku bixinaysa xataa qof kasta oo la yidhaahdo si xukuumaddii Farmaajo kale. Xukuumadda Farmaajo waxay ku bixin jirtay nabad iyo nolol qofkii inan ka qaba qoyska Farmaajo ama reerka Farmaajo ama gabadh reer diiniya ninkii qaba waxaa la siin jiray xil baa loo dhiibi jiray. Xukuumaddeenuna maanta halkaasay maraysa in Sakariye oo ahaa ku-xigeenka nabad sugidda Niise ahaan jiray, Fahad Yaasiin ku-xigeenkiisa ahaan jiro, nin Mareexaani, inuu maanta Hargeysa fadhiyo dadkii tababarayo oo laleeyahay dadka waxaad bartaa sida ruugaga looga garaaco, sidii Ikraan Tahliil oo kale loo qalay oo kale dadka bar, lacagtiina Qadar laga soo qaaday dadka lagu aamusiin lahay, lagu laaluushayey. Hore dalka xaalad xun buu ku socdaa. Durba way bilaabantay oo xaaladda way bilaabantay. Waxaad arkaysaa saxafiyiinta oo la qabqabanayo. Waxaa jira nin yaroo dhowr jeer loo hanjabay oo la yidhahdo Yaasir la yidhaahdo, oo waxyaabaha lagu haystay xataa ay ka mid tahay dagaalkii Dacawalay oo lagu eeday dadka sii hurinaya inuu yahay. Waayo dagaalka Dacawalay dowladda raalli kamay ahayn. Waa adigoo ogaay Rashiid Jambiir baa la diray. Rashiid Jambiir wuxuu yidhi waxa weeyaan annaga iyo reer Isaaq walaalaanu nahay, nimankan Arab ee dagaalka galan ku jiran waxba nagama gelin. Rashiid Jambiir waa ragga nusdambeedka waa Xirsi iyo madaxweynaha nusdambeedka u ah. Dagaalka waxaad ogey dowladdeenu inay la safatay Mustafa Cagjar iyo reer Yoocaalay la safnayd xukuumadda meesha fadhida. Maahanu kama hadlaya qabiil ahaan, kama hadlayo qabiilka, dee waxaa ku jiray dad fara badan baa ku jiray, rag xataa dagaalka ku jiray baa ku jiray, laakiin xukuumaddu Mustafa Cagjar iyo reer Yoocaalay.
Way ibadoorku way niga aad sheegaysa laftiisa, bal yara dhegeyso. Waa nin wariye ah, saxaafadda Somaliland ka mid ah. Wuxuu maqaal ka qoray fashilka siyaasadda inuu gadaaminay Cabdiraxmaan Ciro dalka Somaliland u soo hooyey iyo safarka Qatar uu ku tegey Cabdiraxmaan Ciro iyo hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar wuxuu ka yidhi Somaliland ayuu qoray. Bal inankii yaa soo wacay, bal dhegeyso.
Laan kamid a laantii sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye.
Haye.
Walaal, boostiga 4 saacadood ka hore yaala waa adiga la waa xaqiiqe, ka saar. Laanta kula hadlaysa weeye. Adigu waxaad taagan tahay soo maa waa xaqiiqo boostigani. Marka boostigan adaa ka jawaabi doona.
Aniga laan amni oo aanan garanaynin ii caddee, laamaha amniga kaatay ii caddee, markaasaan kula hadli karaa. Laakiin laan amni baan ahay aniga ha igu odhanin oo hana ii hanjabin.
Kuma hanjabin, cidi kuma hanjabin.
Caddee dee yaa tay waaye, laamaha amniga keebaa tay? Laamaha amnigu way badan yihiin.
Waa sax, koolkii hore kusoo garaacay soo ma ogid?
Anigu koolkaagana igu kaa horeeya ee ii sheeg laamaha amniga kaa tahay si aan caadi kuula hadlo. Laakiin laamaha amnigaan ahay nambar aanan garanaynin inaad iga soo wacdo.
Caadi baan kula hadlayaa, adiguna caadi u hadal. Waxaan ku ihi laamaha amniga qaranka wey, mar horaan kusoo garaacay.
Waa kee? Eeg, laamaha amnigu waa kee? Ma sirdoon, ma CID, ma boolis, keetay?
Horta yar dhegeyso, mar horaan kusoo garaacay telefoonkaaga inaad adiga ahayd iyo inaad adiga iminka soo adiga lama hadlayso Naasir Axmed Cabdilaahi Mati.
Wad.
Ma tahay de?
Haye, Naasir maaha, Yaasir baa la ydhahaa aniga.
Yaasir Axmed Cabdilaahi soo matid walaal?
Haa.
Idinkuma hanjabayso. Laamaha amniga qaranka Somaliland laan kamida laanta sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weyn.
Haye.
Walaal, boostiga 4 saacadood ka hore yaala oo adiga la waa xaqiiqe ka saar.
Eeg ninkaasi boostig, eeg boostigii baynu taabanana wakaa Facebookii soo dhigay qoraal. Maxaa ka xig 2 saacadood kadib? Maxaa yarkaa ku dhacay? Bal kan halkana eeg. Eeg, Somaliland baa kutusaya waxa ka taagan. Okay, waa is
Maxamed oo soo dhigo, waqti badan maayo, kelmad baan kugu daray. Meesha marka maxaa taala? Meesha mucaaradka ma jiro. Waxa weeyaan ninka Maxamed Kaahin la yidhahdaa sidii inac Waran Cadde uu jeeb xisbiga u gashaday, uu Udub loodhan jir jeebka u gashaday, si lamida buu jeebka u gashaday. Meeshiina xisbigana wuxuu noqday xisbi laga biilo carruur iyo ciyaal iyo reer laga biilaa buu noqday. Xalku waxa weeyaan iminka waxaan u malaynayaa in jidkii dimuqraadiyadda dadka laga awday, waayo dadku meel ay ka hadlaan ma jiro. Muxuu u hadli layahay xisbiga Kulmiye? Maxay saxafiyiinta u difaaci la'yihiin? Maxay u hadli la'yihiin? Annagu kah garanaybo, kah waa minyara waa minyarada xisbiga Wadani weeyaane la doortaye oo garanayadu ka hadli maysaba. Waa tanoo dadkii qaranka difaacayay, maxay dhahday shalay Dawacalay ka hadlayay, waa tan lowyada laga garaacayo, qof kasta oo Somaliland dara lowga laga garaacaye, oo uu Sakariyo nin Mareexaan oo reer diini uu masalaha fadhiyo, gabadh reer Berberaha qabaaye, oo sirdoonkii dadka garaacayo laynaya kelbad xiniyaha kaga qabanaye. Maxaa ku dhacay ina Kaahin? Hadhow baa la odhanaya xisbi baa lagu haystaa, iminkana ma hadlayo. Waxa weeyaanay haddii la awdo jidadka dimuqraadiyadda la awdo, shacabku waxay u igman yihiin inay ishubeeyaan, difaacaan.
Way ibadoorkow adaa ku watee, waa kan intii unan ku dhameeyo waa wase kana eeg. Ninkii iminka aad dhegaysanaysay ee sirdoonku wacay, maxaa ku dhacay 2 saaco kadib? Eeg.
Caasimada Somaliland waxaa maanta xabsiga loo taxaabay oo markaasi lagu xidhay suxufi Yaasir Axmed Cabdilaahi oo isaguna ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Suxufiga ayaa maalinimadii shalay waxa uu warbixin ka diyaariyey safarka madaxweyne Ciro iyo wafdidiisu ay ku tageen dalka Qatar, waxaana markaasi warbixintiisaasi uu ku akhriyey warqadii ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar oo markaasi uu suxufiga u faahfaahiyey arrimahaasi oo ila wareedyo ay si toosa u xaqiijiyeen in xukuumaddu ay dhibsatay. Ayaa waxaa la sheegayaa inay sababtay xadhigga suxufigan oo hadda ku xidhan magaalada Hargeysa.
Wakaa.
Magaalada Hargeysa, caasimada Soomaaliya.
Eeg, wakaa waxa weeyaan xabsigaa loo taxaabay, waa la xidhay ninkaasi. Maqaal buu soo diyaariyey hadalkii wasiirka arrimaha dibadda amba ra'iisul wasaaraha dalka Qatar uu ka yidhi Somaliland waxaan la kulannay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Warbixintii buu diyaariyey iyo wafdigeennu wuxuu meesha ka qabanayey, intii baa lagu xidhay. Intaasaa xabsiga loo taxaabay. Waa wariyihii 16aad. Xuuta waynu ognahay oo ah guddoomiyihii Solja inuu maanta magaalada Hargeysa ka cararay oo loo cagajugleeyey oo xadhig inta gurigiisa loogu yimid uu baxsaday ayaynu ognahay. Kii hadlee xukuumadda dhaliilaheega sheega, Xuutana wuxuu ka hadlay Jabuuti, fashilkii siyaasadda Jabuuti naga dhacay. Kii hadla ee wariyihii hadla waa la xidhaya. Intii kale wariyaashii kalena waa kuwan iyagoo aaminsan Soomaaliya iyo ninka laga Xasan Galeydh iyo Khaalif Odhaadhi iyo Elig iyo kuwan nimankaas waxay aaminsan yihiin Soomaaliya lacag ka qaataan iyagu. Laakiin intii xalaasha ahayd ee qarannimada difaacaysay ka hadlaysay wataa la xidhayo, wataa la caburinayo, wataa la dilayo. Haddaba adigu waxaad isweydiisay, ninka la Ibaadoorko, Kulmiye muxuu uga hadli laayay? Sababta Kulmiye uga hadli laayahay ayaan kuu dul istaagaya. Way Kulmiye mid baa ragaadisay. Waxaa ragaadiyey xaqiiqatan marka laga hadlo nin la Maxamed Kaahin oo shalay toola lagu ixtiraamay xisbigan Kulmiye talada dalka haya, talada dalka hayay shalay toole. Markii uu ururnimo ka soo baxayay Maxamed Kaahin, tolkii way ka bareereen, way ka leexdeen, wayna ogeen. Markii dambena Maxamed guddoomiye waa lagu ixtiraamay. Maanta xisbigii 300 oo eedood ee xukuumadda dul hoganaya iyo fashilkan qaran ee inagu dhacay, xisbigii ka hadli lahaa Maxamed Kaahin si bareera wuxuu la saftay xukuumadda iyo Maxamuud Xaashi. Bal halkan dhegayso. Waayahay, yirsi waa kugu soo celin koolkaas. Waay, eeg, waa kana halkan, bal eeg, bal yaro eeg, yaro dhegayso baadoorka. Waay, eeg halkaa eeg.
Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo aan waxba iska weydiinin dirbaaxadii kululayd ee ka soo gaadhay doorashadii aqalka madaxtooyada ayaa hadda cagaha la galay khilaaf cakiran, kaasi oo laba garab u kala fadhiisiiyey. Labada garab ayaa isku haya xilliga la magacaabayo guddiga qabanqaabada ee shirweynaha xisbiga diyaarin doonta, kaasi oo uu awood u leeyahay guddoomiyaha xisbigu.
Inkastoo Master Kaahin waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee uu maalimo badan guddiga fulinta u sheegay in uu soo magacaabi doono guddigaasi qabanqaabada, haddana waxaa jira warar sheegaya in guddoomiyuhu uu doonayo in uu shirka muddo dheer dib u dhigo, islamarkaana taa beddelkeeda uu dacwad arrintani ka dhana uu hordhigo guddiga ururada siyaasadda iyo weliba asxaabta qaranka. Inkasta oo fariin saaka uu diray guddoomiye Kaahinna uu ku wargeliyey guddiga fulinta in maalinta Arbacada ay xarunta xisbiga iskugu yimaadaan, macadda guddoomiyahu in uu dacwaddaasi u sheegayo iyo qabanqaabadaba.
War in adeer
Sheega halka wax ku tirtudaya kelmadda ugu dambaysa uu gabagoobayahay. Eeg baadoorkow halka ka imanaysa kutusaya.
War barta Weekendiga, war bal weekendiga insha Allah inoo soo fur, waynu falanqeynayna insha Allah. Waana mahadsan tahay.
Yeeshay madaxda.
Eeg.
Hawl baan leeyahay.
Hay maya, waa one second, kelmadda Ee kelmadda ugu dambe waa kusiinaya oo dhamaysan doontaa.
Hoos baan kaa dhegeysanayay.
Kelmadda ugu dambaysa waxaa kutusaya inan Kaahin cidda bedeshay iyo inan Kaahin inuu toos reerkiisa u raacay cidda ka dambaysa kutusaya. Eeg.
Dhaqanka ee deegaankiisa, kaasi oo garabka ka soo horjeeda Master Kaahinna ay si weyn uga cadhoodeen, maadaama bay yidhaaheen madax dhaqameedkani ay hore afka ciidda ugu dareen xisbiga Kulmiye. Mujaahidka hogaamiya xisbiga Kulmiye iyo weliba madaxda dhaqanka ee deegaankiisa oo doorashadii kadib muddo dheer kala weji dadbanaa ayaa arrintaasi waxaa ka odayeeyey siyaasiga aan sahlanayn ee hogaamiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi, oo isagu halkaasi ka arkayay dana siyaasadeed.
Dana siyaasadeed.
Khilaafkan ayaa muddo waxa uu xarunta guud ee xisbiga Kulmiye uu ku ahaa dhuxul dabashuwan, kaasi oo la filayo in maalimaha soo socda in uu si weyn dibadda ugu soo baxo. Betri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa. Xisbiga
Waayahay, halkaa waxaan inoogu caddaatay amba aynu ognahay oo aynu la soconnaa horta xisbiga Kulmiye dacwad baa laga soo gudbinaya, dacwad bu waxaa ururada siyaasadda
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay shaki geliyeen.
Anaga tuuro. Okay, wararka naga tuuro. Waxaa markaa dhacday ninka la dhahaa Maxamed Kaahin wuxuu u gudbinayaa dacwaddan guddida ururada siyaasadda iyo asxaabta tirada badan leh. Markuu guddida u gudbiyo ururada siyaasadda iyo asxaabta, way dacwad bay gelayaan. Dacwadda waxaa loo qaadaya labada garab ee saya, Maxamed Kaahin iyo garabka kale. Dacwaddaasi xukuumadda dhinac bay ka wadaa, Maxamuud Xaashi tiimkana dhinac bay ka wadaan, oo xukuumaddii Maxamuud Xaashi way socdaan. Dacwadda Maxamed Kaahin baa ku guulaysan doona. Waxaa haddana muran keeni doona kooxda kale. Waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda. Maxkamadda sare isla tegi doonaan. Maxkamadda sare xukuumaddii baa fadhida. Waxaa loo go'aamin doonaa Maxamed Kaahin oo lagu wareejin doonaa xisbiga. Sidii waxay mari doontaa dhabbadii uu maray xisbiga UCID markii ay haysteen Jamaal Cali Xuseen iyo Faysal Cali Waraabe. Ee Faysal Cali Waraabe guddoomiye markaa isagu uu ahaa, maxkamadda sare ay u xukuntay. Iminkana Maxamed Kaahin oo guddoomiye ay maxkamadda sare u xukumi doontaa. Waa Kulmiye jabkiisi iyo baabi'iisii Maxamed Kaahin wakaa maanta. Abaalkii dadkii soo doortay Kulmiye ee shalay tolkii markay ka tegeen ay ka hayaameen xisbiga Kulmiye, reerkii u gurmaday, gaar ahaana beesha Subeer Awal ee toos intay deegaamaday degaan uga bareeray ee u soo saaray xisbigii Kulmiye, isagoo urura ka dhigay xisbi, inuu Maxamed Kaahin maanta waxaa keeno uu Maxamuud Xaashi gundaha soo gashado, uu yidhaahdo waxaynu baabiinanaa Kulmiye, Kulmiye jiri maayo. Waa taasaa aragtidaasaa taagan. Haddaba waa sababta keentay maanta Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin inay maryo dhiigla kala furteen. Dib baan ku yar xasuusinaya xabaashii ugu dambeysay, aaskii ugu dambeeyey isugu yimaadaan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Bal dib u daawo, salaanta iskama qaadin, salaamu calaykum, salaam calaykum, isma lahayn. Muuse halkaas uga baxay, halkaas uga baxay. Maalmihii ugu dambeeyey maad arkaysay markuu Muuse fiideo soo duubayo, Buuniyo la taagan maad arkaysay, amba shakhsiyaad kale Kaahinoo la jooga maad arkaysay. Mari dhiig la kala furtay. Kaahin xisbiga ka daa baa lagu yidhi ciyaartii ruwaayadda. Xisbigani maaha xisbigii Maxamuud Xaashi xukuumadda aad hoos geen lahayd. Xukuumaddan galdaloolada dul hoganaya, ceebaha dul hoganaya, ka hadal baa lagu xisbiga fasax. Maxaad ugu dhigan tahay? Waxay Maxamed waxaad samaynaysaa, Maxamedna uu ugu talagalay inaan lagu mucaaridin xukuumadda Kulmiya, inuu baaba'o si uu Maxamuud Xaashi halkaa uu helo cod, uu soo baxo, Maxamed Kaahin uu noqdo guddoomiyaha xisbiga oo hadhow tortartan uu galo, Maxamedna uu guddoomiyaha iska sii ahaado, xukuumadda kala timaadana uu sidaa un guddoomiyaha iskaga sii noqdo ilaa inta doorashada ururada la qabanayo. Waa aragtidu Maxamed qabo, waa aragtida ina Xaashi qabo, waa aragtida Cira uu qabo.
Xisbigii Kulmiye halkaasuu Maxamed geeyey. Ninkii aynu madaxa ku sidannay, ay tunkaa ku sidannay, ee Habar Jecloo nacday oo ka tagtay, aynu inagu is ixtiraamayna, waa mujaahidkii.
Madow, laakiin miyaanu kasii fikirin xisbiga haddiiba uu sidaa uu sameeyo ee uu taa ugu abaalgudo oo uu bahashii meel qabyaalaysan uu mariyo oo dadka danaha leh ay ka shanaystaan howlahooda, miyaanu ka fikirin inuu meesha yahay balaanto? Tusaale ahaan, Habar Jeclo waa sidai rabto, waynu fahansannahay. Cidda la rabaa kursigana waa Xaashi, waynu fahansannahay. Laakiin Habar Awal inay ka dhaqaaqayso Kulmiye oo ay haddii laa idmo Cabdiraxmaan Cirro ina waa musharaxo laba Cali kuma wada hadlayse, oo ay mar labaad soo saari doonaan Cabdiraxmaan Cirro ama Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne noqda, ay Habar Awal uga dhowdahay inuu nin Habar Jecel noqdo. Horta inay Habar Jecla taa fikirto, ay taa ka horeysiiso, ay taa meel dhigtaa ka muhiimsan. Iyadoo waxuna waa taa. Hal mid ha ogaadeen, yani Habar Awal imika laxa jeclo xisbi ma hayso. Han siyaasadeed oo ay doonayaan dalka inay ku hogaamiyaan waqti xaadirkanna ma jiro, oo iyagu dan iyo muraadka ma laha, oo shalay bay ka degeen. Ta soo socotana marka horeba Gadabuursiya Arab bay u qorsheeyeen ama kuwa Garxajis midunbaa soo noqon lahaa, sida qorshaha ay Habar Awal dee ay xaqiiqada ay tahay. Inay taa horta isweydiiyaan bay ahayd. Okay, eeg, pointiga meesha yaallaa waxa uu yahay inaad xaqiiqadu ay tahay hadduu Ilaahay yaa ku leefleef wax kuu falaya, yaa ku leefleef wax kuu falaya. Danaha siyaasigay moodayaan leefleef. Haddii la adigaa wax leefleefaya, adigaa wax leefleefaya, wasiiraha aanan kaaga baahnayn magacaabaya oo guskayga leefleefaya oo ii daba ooyaya sijiga hooyada iyo ka ii leefleefaya ii daba
Kadaa, kadaa, inaadan yaa lagu jeedin sabuuradda weligaa ha eegin. Sabuuradda lama eego.
Xigmaawiyo. Magacaabayaan oo mucaarad.
Sabuuradda lama eego weligaa.
Maxaa laba kiyaara Aabbaha iyo leefleefkaagaba.
Kor u bax. Xigmaawi de inaadan Haye, adiga mushkiladda ku haysta, Xigmaawiyo.
Wa leefleefaysa. Waan kugu danaysanaya, danaan leeyahay baa lagaa bahalaynaya.
Xigmaawiyo, mushkiladda haye.
Eeg, maxaa odayga maxaa odayga dhegeysanaya maxaa odayga
Inaad mushkiladda ku haysa inay yar ama inay yar baa sabuuradda kusoo qorayso, ha u jawaabin, ha eegin. Ma lama jawaabo.
Inaan waa loo jawaabin la jibinaya dhegeysanaya aniga lama samaynayo odaygan dhegeysan.
Inaadan eeg aragtidaadi waa la jeedin weligaa yaan Focuska aad leedahay qof jeedinin, waa la ignore gareeyaa. Aamusnaantu waa dil weeyaan.
Inaad dhegeysan mayo, may dhegeysanayo. Mida meesha taalla ay mida meesha xaqiiqada ay taalla mida wayna fahmayna. Meesha waa dan siyaasadeed iyo dagaal siyaasadeed baa socda. Ma socdo meesha nasteexo iyo wanaag iyo mogta wax layska raba meesha ma jirto. Ay waxa muhiimaddu ay tahay dagaal siyaasadeed oo xaqiiqo ah ayaa meesha yaalla oo jira. Dagaalka siyaasadeed muxuu yahay? Annagu xaaraan iyo nijaas bay ka tahay Habar Jeclo inay Somaliland madaxweyne ka noqoto. Marun baa la doonaya mise beenna? Horta waa mid waan caddaynaya, dadku haddaanay fahansanayn anaa hadda caddaynaya. Habar Jeclo annagoo nool oo xay ah lagama yaabo inay talada dalka ay fuusho ay madaxweyne ka noqoto. Horta midaasi ha la liqo oo ha lagu fadhiisto, waa qodob. Mid baan rabaa dadka inaan fahansiiyo. Habar ii kaadi, bal ii kaadi inaan ninka muxuu ooyaya inaan oo kaadi meelahan maha waxaad akhriyaysan uma naqaanade. Qabyaaladan laga hadlayaa siyaasadda Somaliland bay looga u tahay. Eeg, boyd fahan hal mid baan fahansiiye. Ma Habar Jeclaa?
Warano Habar Jeclana meehi, Habar kalena meehi. Reeraha afuufantay.
Galmud anaga hoos hadlina, siilka hooyadaa baa tay. Markaas anaga hoos hadlina aabaha iyo abwaankaa sheeganaysa anagaa wasne Galmud.
Inaad xigmaawi maxaa sii ahaaye?
Galmud.
Maxamed Axmedow.
Inaad ninkan waa nin weyn oo odaya, xigma cidol madaxaysa.
Maxamed Axmed.
Waa qolaba.
Yaa ninkan reer maaha, waa nin abwaane, inaad ka daa, ceeb weeyaan, xigmaawi.
Abwaannimadiisa abba abwaan baan ahay, waa qolama ina dadku waa qabiil, waa qolama tahay.
Inaad haay kor uga bax inaad please.
Maya, iga Markaa waa inaa
Buskilow. Buskilow, inaad ha dhamaystay, maxaad ii sheegaysay?
Inaan halkan TikTok baa la idhaahdaa, halkan ma taalla inaad wan wanaaggan iyo waanadan iyo Sheekh Dirir iyo moogta. Sheekh Dirir baa igala hadlay aniga iyo Sheekh Mustafe, wallaahi, oo igu yidhi aakhira miyay Isaaqu ka aakhira Isaaq Ilaahay ma kaa celinayaan habeen dhexdaasa? Hadday Isaaqu aakhira iyo Ilaahay kaa celinayaan, Daaroodka iyo Soomaalida cay cay buu igu yidhi. Haddii Ilaaha ka yaabo dadka nabadgeli waa Sheekh Mustafe baa igu yidhi.
Haay xigmaawi eeg inaad nin eeg Siyaasadda waan arkay.
Maya.
Wallaahi dad badan waa nin siyaasiya tahay, laakiin inaad hay cayda iska daa.
Dee siyaasi waan ahay laakiin dadkii inay ibiirinayaan mararka qaar Maya, lama gaarsiinayo.
Dee haye inaad hiidkaa lagu gaarsiinaya ha caytamin, cayda iska daa.
Dadkan waxay rabaan, dadku waxay rabaan in la karbaasho, faash madaxa lagala dhaco. Dadkan nin dila
Dee taasi siyaasad maaha inaad eeg siyaasaddii caydu isma galaan. Weligaa dulqaad muuji.
Way mid baa ina meesha taalo, Maxamed Axmed, eeg, mid baa rabay dadka ina fahansiiyo. Inagu beel ahaan Habar Awal yani imika kursiga uma socoto. Horta taa waa in la fahmaa. Shanta soo socota waxay u qorsheynayeen iyagu beel ahaan beesha Gadabuursi iyo Arab, oo marka horeba anaga qorshaha waxaa noogu jiray inuu ama kaa Garxaji soo noqdo ama uu ninkaa Gadabuursi iyo beesha Arab ay ku-xigeenka iyo madaxweynaha ay xisbiga Kulmiye ay ka helaan. Horta kaasay reer ahaan noo qorshaysan. Ee horta haddii ay iyagu aaminsan yihiin xisbigii Kulmiye Kaahin baa musharax ka oo anaga xisbiga leh, haddaba farahan uga qaadi karna, wax micnoo samaynaysaa ma jirto. Anaguna damac siyaasadeed nagama jiro. Oo ha la ogaado, shanta soo socota ama Cirraa soo noqon ama ninka Gadabuursi baa musharax noqon, labadaa mid ha noqoto. Oo shantas waa bacda 5 sano kabacdi waxaan ka hadlayaa.
5 sano ka bacdi ninka madaxweyne noqon doona anaga waxaa noo sii qorshaysan ama ka Garxajis ama ka Gadabuursi. Shantan Ciro ka hadhay iyo shanta soo socota marka la isku darana waa 10 sannadood. 10 sano ka bacdi ba anagu qorshahaygu yahay, hadduu Ilahay nafta noo daayo, 10 sano ka bacdina ururadii siyaasigaa furan oo de urur.